Waan salaamayaa asxaabteyda Soomaaliyeed ee ku xidhan barahayga bulshada. Waa miskiinkii Qamaro idinka soo salaamaya Mexico.
Peace of Allah be upon you. My name is Abdurrahman Buwal Mahmoud. My nickname is Atoshare.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaan idin rajeynaya idinku caafimaad qabo maalintiina taan muuqaalkan si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeyn, update saa ula socotay maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh, waxa ku dhacay Soomaalida ku saabsan. Subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan la garay. Muuqaalka dad badan daawanaya kadib waxaa laga yaabaa dadkaasi in dad aad u yar ee like gareen. Sidoo kale TikTok cusub waa furtadee, TikTok askeen marka qaybta hoose soo dhigaya TikTok-geygana follow badan la gaarsiiyo. Waa mahadsantiin. Waayo, soo dhawaada. Inkastoo muuqaalkan uu yahay dhowr qodob, waxaa ugu weyn laba qodob oo kale ah arrinta Qamar Suugaani oo lagu xiray America, maadaama odayga maalmaha tahriib uu ku jiray, iyo weliba Catoosh Yare oo waxbarashadii Soomaaliya dhulka la dhacay. Haddaba Catoosh maxaa lagu haystaa? Catoosh waa kana kolley dharka wataa ujeedin, dharkan magacooda iyo dadka xirto iyo cidda iskale dharkan waa taqaaniin. Waa usoo laabanayna. Waxaan ku bilaabeynaa qodobka Qamar Suugaani. Ninkii Qamar Suugaani ahaa waxaa lasoo sheegaya in Mexico lagu xiray. Koley tahriibkii maalmahan oo dadku dhan ay ku jireen oo gala odayga Nairobi ka baxay, baasaboor Kenyaati ku baxay. Xogta sidaa hayno 10,000 ilaa 12,000 oo doolar ku baxday. Marka waxaa leeyahay odayga habeenkii labaad wuxuu baryayaa xabsi ku yaalo Mexico. Koley ma garanayo sababta loo xiray, ma informationkiisa qaldanaa, ma si qaldana u galay. Inkastoo xabsiga qasab uu yahay, qof kastoo tahriibo oo yacni Mareykanka tahriib ku galo Mexico wuu maraa, taa waa qasab, taa waa mid oo laga siman yahay oo xabsigaas qofka wuxuu ku jirayaa adiga muddo kooban, kadib waa lasoo sii daynaya. In la sii daaya qofka marka laba arrin ay mid gashaa: qaarna waa la celiyaa oo meesha ka yimaada lagu celiyaa, qaarna waa la qaabilaa oo gudaha dalka Mareykanka loo ogolaadaa. Marka Qamar Suugaan haddii informationkiisa ay qaldanaadaan oo micnaha lagu arko wax isdabamaris, waxaa macquul in la soo celiyo. Ilaahay marka xabsiga odayga kasoo sii daayo. Koley wax fiican maane in America lagugu xiro oo aad xabsi ku jirto, wax fiican maaha. Nairobi ka baxay. Maalmahan dadka waa socdaan tahriib, waa la iska socdaa, waa la iska tahriibayaa, aa ka faa'iidaysta Mareykanka, aa galo ay sheekada noqoto. Laakiin waxaa ku riyooday doorashada 25 miyaa dhicaysa maaqa Mareykanka oo ninkii Trump ahaa intuu ku guuleystay waxaa dhan soo tarxiilay. Horta Ilaahay kuma guuleeyo Trump, laakiin Trump intuu ku guuleysto oo Trump madaxtinimada kusoo laabto, wuxuu ballan qaaday inuu dadkaas soo celi doono, dadkii tahriiba dhan inuu wadamadooda oo dib ugu soo celinayo. Taa hadday dhacda marka dadkii caanka ahaa ee baxay ee Africa iyo Belgiumka, Yurubtaas ka baxay, Trump inuu soo celinayo wax shaki ah kuma jiraan. Laakiin doorashada Ilaahay qof ku guuleysan doono. Trump inuu soo laabtana macquul waaye, oo dadka ku sugan gudaha dalka Mareykanka Trump oo wanaagsan, canshuur kama qaado, caafimaadka free ugu dhigaa, wax kasta free, waxbarashada free, wax kasta adiga free ugu dhigaa. Marka dadka ku sugan gudaha Mareykanka Trump adduunku jeceliin. Laakiin hadduu Trump soo laabto, ogaada dadkii tahriibo dhan inay soo laaban karaan. Qamar Suugaani marka 2 maalmood Mexico ku xiran yahay, xabsi ku yaalo, ma garanayo baasaboorku wataa qaldanaa. Inkastoo qof kasta oo Maraykan gelayo sidaa uu xabsi u maro, dee Qamarna kuwaa kama duwane. Ilaahay ha soo sidaa insha Allah walaalkeen, Ilaahayna safarka ha u fududeeyo. Koley in la tahriibo oo Africa laga baxo oo Yurub oo America la tago oo intaasoo wadamo la kor maro easy ma aha. Maraykanka tahriibkiisa aad buu u adag yahay. Weliba hadda waa la casriyey, maalmihii hore adkaa. Hadda dhul ma maraysidba, xuduud iyo ma maraysid, ma lugeynaysid, basaa raacaysa hadda Panama iyo wadamo iskala jeexaysaa, markaasaa Mexico toos u tagaysaa. Marka waa arkaynaa shalay wax kusoo kordhay Qamar Suugaani arrintiisa. Qodobka labaad, ninkii Catoosh ahaa ayaa lagu dhagan yahay oo Soomaali ku dhagan yihiin. Soomaaliya waxbarashada ee u kala gala Catoosh. Catoosha wuxuu soo xirtay dharkii qalinjibinta, shahaadada soo qaatay isagoo leh waa soo qalinjibiyey. Haddaba taasi waxay sumcad dil ku tahay markeeda waxbarashada Soomaaliya. Xaggee lagu arkay Catoosho jaamacadda aadayo? Xaggee lagu arkay Catoosho wax baranayo, Catoosho jaamacad iska xaadirinayo? Ilaa Catoosh haddaa aragno tuutur miri dhex fadhiyaaye, muuqaalo duuwayaaye, dheelo iyo hilib iyo jikin oo dhadhamiyaaye. Walaalayaalow, ma ii sheegi kartiin Catoosh Yare oo wax baranayo oo jaamacad dhiganayo? Catoosh marka inuu jaamacadda uu micnaha ka helo shahaada maxaa u sababa? Waxaa la sheegay inuu doonayo shahaadada jaamacadeed, lacag u baxsaday, mid beena loo sameeyey. Marka waxbarashada Soomaaliya dhulka lala galay. Lacag ma haystaa? Waa hadda lacag haystid, dugsi sarena been waa sheegi kartaa, jaamacadda waa sheegi kartaa. Laakiin su-aasha waxay tahay, dadkaasi aqoontooda ma leeyihiin? Waa may, may. Waa kana Catooshole waa qalin jibi, bal la daawada cajaayib sheeqow.
Peace of Allah be upon you. My name is Abdurrahman Buwal Mahmoud.
My nickname is Catoosh Yare. He's Somali famous. I was born in from Jowhar. Waxaan idin leeyahay, waxa aan halkan u taagana waxay tahay inaan waxbarashadayda caddeeyo. Yaa diidi kara inaan aniga aan ahay barofesor Soomaaliyeed?
Sax waaye, professor Soomaaliya waa tahay oo shahaado been wato, laakiin wadamada kale, Kenya iyo Uganda iyo maadaama imaatay meelaha Yurub iyo sida tan, waxbarasho aadan soo baranin shahaadadeeda ma helaysid. Waxaa la yaabanaa ninkii ahaa Socdaal oo markuu lotriga usoo baxay lagu xujeeyay dee dugsi sare lagaa rabaa mugte. Xamar uu tagay, dugsi sare lasoo siiyey. Weligiis waxaan barayaa, weligiis buugii qalin ma qaadano, ba'ta jaxta ma baran. Marka sida tan waxbarashada Soomaaliya ee bahdil ku tahay. Waxaa la rabaa waxbarashada jaamacadda ama dugsiga hoose shahaadadiisa in lagu heli karin oo uu heli karo keliya qofkii wax soo bartay. Hadda marka Catoosh, qofkii jaamacad dhiganaya 5 sano ama 2 sano ama 3 sano oo dugsi hoose, dhexe, sare soo bartay oo waxbarashadiisa daacad u ahaa iyo Catoosh maanta waxay ka sameeyeen shahaadadaas ka sameeyeen. Ilaahay ku dhaari, weligiisna Catoosh waxaan baran, weligiisna jaamacad ma tegin. Sida tan waxbarashada Soomaaliya bahdilay ku taa.
Ma jiraa qof ka hor imaan kara ama ii diidi karo brofesornimadayda? Maanta waxa aan halkan usoo istaagay waxay tahay Soomaalida inaan ka jaahil bixiyo baaba Catoosh Yare waxa muu bartay mise ma baran. Horta aqoonta sideedaba dunida horumartay waxaa loo gudbay aaladda lagu magacaabo internet iyo technology. Hab online ah ayaa wax loogu bartaa dunida horumartay, balse Soomaalida qaar waxaysa aqoonsaneen ama aysa aaminsaneynin inay jiraan iskuulaad iyo jaamacado hab online ah loogu qalanjabinayo. Hadda waxaa soo baxay
Odayga markii lagu dhigay online goor wax baran jirta keen cadeynta, wuxuu taagan yahay: "Anigu hab online ah ayaa wax u bari jiray, online ahaan ayaa course ku qaadan jiray." Catoosho, inaad saan u hadashid oo saan usoo fadhiistid dadka weerarkooda miyaa? Markii lagu dhahay keen meesha wax kusoo baratay, kulama yaabayay. Aniga ninkii ahaa magaciisa Socdaal, markaa arkay in loo xareynayobu lodriga dartiis dugsi sare loo siiyey ayaa sabre. Waxbarashada Soomaaliya baa lagu dheela. Marka waxbarashada Soomaaliya daayista lacag, shahaadada waa heli kartaa, shahaadada jaamacadeed, tan dugsiga hoose, dhexe, sare oo waa lagu siinaa. Taa marka waxay sumcad dil ku tahay heerka waxbarashada dalkeena. Haddii liiska helayo shahaadadii oo qofkii shahaado u baahdo lacag le ka xigto, dee kii wax soo bartay oo soo daalay oo soo jabay ee intaasusan 12 sano buug iyo baagad soo waday oo halkaas dusha ku watay, haddii uu la mid yahay kii shalayto imaaday ee layskaaga sameeyey shahaadada, walaalayaalow, sidaas waxay bahdil ku tahay waxbarashada dalkeena ayay bahdil ku tahay. Halkaas ugu baxaya insha Allah muuqaalkeenii labaad ee maanta. Waxaa kala leed commentiga Qamar Suugaan ugu duceeyo Ilaahay xabsigaas u fududeeyo oo uu tahriibkiisa Ilaahay ku guuleeyo, maadaama kuwii isaga ka horreeyay ku guuleysteen.